رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa, baabu aliithaari waalmuwaasaat. Iithaar waa doorid, qofka inuu naftiisa ka qaada uu ka dooro, walaalkiina uu u dooro ayuu baab u yahay, iyo muwaasaad oo ah isxiriirinta iyo shayga inuu qofku muwaasaad uu ku sameeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wayu'hiruuna, waxay ka doorayaan, calaa anfusihim, nafafyaalkooda, walow kaana bihim khasaasa, baahibaha ku sugnaatee. Xataa hadday baahan yihiin naftooday ka qaadayaan, markaasay walaal baahan siinayaan. Familkii fiicnaa bay ku soo degtay khayrka badnaa ee nebiga gurigiisii markii raashin laga waayey oo sagaalkii xaas ay dhaheen wax xagteenna yaalloon biyo ahayn ma laha. Kadibna uu yidhi: yaa martigaan kaxaynaya? Nin saxaabada ka mid ahaa waday, gurigiisuu geeyey. Cuntadii ciyaalka la siin lahaa inta ciyaalkii la maaweeliyoo la hurdisiiyey yo asaga cunay. Ilaahay baa soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, baahibaha ku sugnaadaane. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayutcimuuna, waxay quudinayaan, altacaama, raashinka, calaa xubbihi, ay maca xubbihi, jacaylkiisa siinayaan, miskiinan, maskiinka, wa yatiiman, agoonka, wa asiiran, iyo midka qafaalka ahba. Asiirka ee qafaalan bay markaa siinayaan. Wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi marka la leeyahay macno weyn baa ku jira. Wixii uu jeclaa ayuu bixinayaa, wixii naftiisu ay rabtay ayuu bixinayaa. Sidaa darteed mar allaala marka raashinka kiisa fiican aad bixiso iyo mar allaala marka waxa reereebka ahee sufrada ku daabaatee qashinka loo wado aad bixisa, way kala ajir badan yihiin. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuuna, samafal gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Wayutcimuuna, waxay quudinayaan dadka khayrka leh, altacaama, badarka iyo cuntada, calaa xubbihi, jacaylkiisa, miskiinan, maskiin bay siinayaan, wa yatiiman, agoon bay siinayaan, iyo wa asiiran, qafaal. Wa can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajul, ninaa yimid, ila alnabiyi, nebiguu u yimid, sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu majhuudun, majhuud baan ahay, asaabanii aljuhd, mashaqa i asiibtay waaye, baahiya i haysa waaye, nolol xumo iyo baahi ayaan ku noolahay, majhuud, nin dhibaataysan baan ahay. Fa arsala, adeeg buu u diray rasuulkana, ilaa bacdi nisaa'ihi, xaasaskiisa qayb ka mid ah. Faqaalad waxay tidhi: waaladii, macbuudkii, bacafaka, kugu soo saaray kuguna soo diray, bilxaqi, xaq baan ku dhaartay, maa cindii ila almaa, gubiya ma ahee wax kale oo ii yaalla ma laha. Humma arsala ila alukhraa, tii kalaa adeeg loo diray. Faqaalad waxay tidhi midla daalika, sidii oo kale, xataa qulna, ilaa ay dhaheen, kulluhunna, dhammaantood, midla daalika, saasoo kale. Ilaa sagaalkii naagoodba ay sidaa yidhaahdeen. Waa guriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xabad canjeera laga soo waayey.
Xabad rooti ah ayaa laga soo waayey la siiya maskiinka. Naag walba oo xaasaska nebiga ka mid ah waxay ku soo hadashay, ku jawaabtay: waaladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa'un, biyo meahe wax kale ma haayo, ilaa maa, biyo. Way ku qanacsan yihiin, way ku nool yihiin, raalli jannay ku sugaayaan, xaaladoodaa sidaa ah. Laa waaladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa'un, biyo ma ahee wax kale ma hayno. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi: man yudiifu, yaa martigelinaya, haada alleylata, habeenkan? War ninkan yaa inta kaxeeya gurigiisa geyn karaa ee wax siin karee martiqaadaya? Faqaala rajulu, nin baa yidhi oo asxaabta nebiga ka mid ah oo min al ansaari, reer ansaar ah: ana anigaa kaxaynaya yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, nebigii Ilaahayow, anaa wadaya. Faintalaqa bihi, wuxuu ula tegay ilaa raxlihi, gurigiisa. Faintalaqa, wuu tegey oo wuu kaxeeyey, bihi ninkii ilaa raxlihi, meeshii uu degganaa ayuu geeyey. Asaga xataa gurigiisa wax kuma oga. Faqaala limra'atihi, naagtiisa ayuu ku yidhi: akrimii, wanaaji, dayfa rasuuliillaahi, rasuulka alla martidiisa sala allahu calayhi wasalam, martidii rasuulka waayee dhaqaalay. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, qaala liimra'atihi, naagtiisa wuxuu ku yidhi: hal cindaki shay? Shay agtaada ma yahay? Wax agtaada ma ahaaday? Faqaalat, waxay tidhi: laa, maya, ilaa quuta sibyaanii, yaryarkayga cuntadoodii maahane. Sibyaani, ilmahayga, carruurtii yaryareed waxay cuni lahaayeen ma ahee wax kale ma yaalo, ani i adi xataa caawa casho nooma taalo. Qaala wuxuu yidhi marka: calliliihim, maaweeli, ku ciyaarsii ciyaalka, bishayin shay. Hadday casho doonaan oo ay casho codsadaan, fanawimiihim, hurdisii ciyaalka, hurdisii buu yidhi. Wa idaa dakhala, markuu soo galo, dayfunaa, martigeennana, fatafi'i isiraaja, faynuusta demi, faynuusta demi. Waariihi, waan tusayaa annaa na'kulu, inaan cunaynee, waxaan tusaynaa inaan sidii wax cunaynoo kaloo afkaan u dhaqdhaqaajinaynaa, ilaan gurigu waa mugdi, qof wax cunaayoo kale majakmajakdi iyo wixii baan markaa maqalsiinaynaa. Mar allaala markii saa xaaladda lagu tashtay, faqacaduu, way soo fadhiisteen. Wa akala adayfu, martigiina wuu cunay oo gacantaa loo gelgeliyo, waa loo been guuray. Wabaataa, way baryeen, taawiyayn. Wabaataa, way baryeen qoyskiina, taawiyayn, ayagoo bogduuban, macnaa ayagoo baahan, ayagoon cashaynin ayay seexdeen. Falammaa goortii asbaxa, uu waabariistay rasuulka ee ninkii, hada, wuu jarmaaday. Wuxuu ku dheentay ninkii mar allaala markii uu waabariistay cala alnebi, nebiga korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laqad cajiba allah, Ilaahay wuxuu la yaabay, min saniicikumaa, wixii aad ku samayseen, bidayfikumaa, martigiina, alleylata xal. Ilaaha yaabay subxaana wa tacaala say u galeen, sida ay u galeen martigii iyo habkii ay sameeyeen. Ilaahay waa kuu qoslay. Riwaayadaha qaarkood dad cajiib badan bay ahaayeen. Saxaabada marka la fiiriya waxaa la yidhaahdaa waa bani aadam, qaab bani aadamna uma socdaan. Waad tacajubaysaa waxay habkii wax u samaynayaan. Yaah waaye dadka saa wax yeeli kara? Yee yihiin dadka marti timid saa ugu dulqaadan kara? Waa afadee afada saanoo kale ugu dulqaadan kartaa? Qayle iyo waxay kugu bilaabaysaa: war maa mar hore soo sheegtay, war maa mar hore digniin bixisi, war mar hore maxaa? Subxaana Allah, wax yaroo ciyaalka cunaayeen Yaa gacanta loo gelgeliyaa, faynuusta loo damiyey. Waa cuneen, ilmihiina waa seexdeen ayagoo qaawayeyn ah oo markaa bogduuban. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khaday ka doorayaan walaal baahan bay u doorayaan, khasaaso iyo baahiba ha ku sugnaatee. Kii dhimanaya ha dhinta maanta. Qof kastaa tiisaa maanta waxa u ah. Qof kasta qofka kale muslimkee dhibaataysan ka fakari maayo. Qof kasta seed wax ku heshaa buu xaalkiisu yahay. Haba ahaado wixii ka batoo ka sii batana bengii meel buu markaa gelinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan isku taraxumnoon isku naxariisano ayuu aad iyo aad markaa noo amray. Wa canhu, waa saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi tacaamu alithnayn, laba qofood cuntada loogu talagalay, kaafi waxay kaafinaysaa alhalaathati, saddex qofood. Yaanan iswaalin. Saxan beriis ahoo laba qofood loogu talagalay, saddex haddaan ku cunno wuuna qaadayna. Kaafiya alarbacati, afar buu kaafinayaa. Muttafaqun calayhi. Ilan muslimiintu iimaan bay leeyihiin. Bismillaahi bay mataqaanaa ku bilaabaan. Allah baraka ku dara. Qofka mu'minka ah hal mindhicir buu ka dhargaa, munaafiqa 9 ama 7 mindhicir buu wax ku cunaa. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu leeyahay laba qofood cuntada loogu talagalay saddex way ku filnaanaysaa, saddex cuntada loogu talagalayna afar bay ku filnaanaysaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya limuslim, riwaayo kale oo Muslim u sugnaatay, can Jaabirin radia allaahu canhu can ilnabiyi qaal tacaamu alwaaxidi, hal qof cuntadiisa, yakfii alithnayn, labay ku filan tahay. Wa tacaamu alithnayni, laba qofood cuntadoodana, yakfii alarbacata, afar bay ku filan tahay. Wa tacaamu alarbacati yakfii althamaaniya, sideed bay. See loo qaadayaa marka? Waa ma jirto. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay iimaan in la yeesho. Waxaa lagu leeyahay maxaa taleefon u soo diri weysay? Khaasatan dadkiina waddamada kala jooga. Qof inuu qof kale u tago macquul ma aha. Waa in lagu darsadaa. Waa lagugu darsan lahaa baa lagu leeyahay. Garaamkaagaa lagu dari lahaa, kanaa lagu yeeli lahaa, saasaa lagu yeeli lahaa. Ciyaal dibadaha laga keenay hadda ka hor ayaa markii la soo guuriyey oo la keenay magaaladii Hargeysa ahayd baan filayaa. Markii la keenay ayaa hooyadood, hooyadii dhashay, ayeeyadood macnaha, yaa waxay damacday inay cid kale soo booqato, islaan kaloo walaasheed iyo wax noocaas oo kale ah, in markaa loo tago oo meesha loo geeyo xaaladan oo saasoo kale ah. Mar allaala markii xaalku meeshaa marayay, rasuulkuna uu tilmaamaya sala allahu calayh halaathati wa tacaamu athalathati kaafi alarbaca, afar qofood bay ku filnaanaysaa. Riwaayadan dambana hal qof cuntadiisa labay ku filan tahay. Wa tacaamu alithnayn yakfii alarbaca, wa tacaamu alarbacati kanaa ka sii daran, yakfii althamaaniyata, sideed bay kaafinaysaa. Wakhti aysan u digin ayeeyadii damacday inay reerkii aado, waa duhur dhowaadkiisii, ilmo yar yara waa ayeeya bay dhihiin. Taleefon ma u dirtay? Waa maya. Oo maxaan taleefon ugu diray? Ee u sheeg cidda. Waa aad buu u yar yahay, ma tasawuran kartid, laguguma talagelin, laguma oga. Waxay wixii ay karsanaayeen waxaa la rabaa in waxeegii lagugu daro, waxyaaba fara badan oo noocaas oo kale ah. Hooyooyinkiinii horena waad iska taqaanaay mafuustan ka fahmaysaa meesha waxyaabo fara badan xagga iimaaniga marka la fiiriyo. Xagga iimaanka waa shay Ilaah subxaana wa tacaala qofku markaas siiyo. Marka inaan laiswaalino, aan ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiintee baahan inaan wax kala qayb gelino waxyaabaha Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagoo fii safarin, safar gudihiisa ku jirna, maca alnabiy, nebiga micigiisana aan nahay sala allahu calayhi wasalam, id jaa'a rajul, nin baa yimid, calaa raaxilatin, gaadiid dushiisa saaran, gaadiidkaasoo lahu asaga u sugan. Fa jacala wuxuu gudagalay yasrifu inuu gedgedinayo.
Uu ku leexleexinayo basarahu araggiisa yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig. Waa nin dhibaataysan. Fiirna halkaanuu fiirinayaa, saas waaye xaaladiisa. Faqaala rasuuluullah, rasuulku wuu gartay, wuxuu yidhi: man kaana, qofkii macahu micigiisa uu yahay fadlu dahrin, dhabar siyaado ah, falyacud bihi, ha siiyo, ha ku sadaqaysto, calaa man laa dahra lahu, qofkaan gaadiid wadanin. Waman kaana lahu, qofkii leh fadlu min zaadin, sahay ka badan oo siyaado ah, falyacud bihi, ha ku sadaqaysto, ha siiyo, calaa man laa zaada lahu, qofkaan sahay wadanin. Fadakara, wuxuu xusay min asnaafi almaali, maalka noocyaalkiisa ayuu wax ka sheegay, ayuu xusay nebiga, xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, annahu laa xaqa liaxadin, qof inuusan xaq u lahayn, mina annaga ka mid ah, fii fadlin, wax siyaada ah. Qof kasta wixii siyaada ka ahaa inuusan xaq u lahayn, uusan haysanin ilaa inuu bixiyey maahane. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Sahal bin Sacd radia allaahu canhu anna imra'atan, gabar ama naag ama haweenay ayaa jaa'at, waxay u timid ilaa rasuuliillaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, waxayna ula timid biburdatin, go' mansuujatin la soohay. Go'a marka gacanta lagu saloogo ayaa la yidhaahdaa. Waa dharkan tarashka iyo aliindiga iyo aan dhahno gacantaa lagu sameeyaa. Mara noocaasoo kaley rasuulka u keentay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tidhi: nasajatuhaa, waan soohay, waan saloogo, waan falkiyey maradan, biyadaya, labadayda gacmood ayaan ku sameeyey, liaksuwa kahaasaan kuu marasheeyo. Nebigii Allow, adaan kuugu talagalay, gacantaydaana ku sameeyey inaad marashaysatood mara ahaan u xirato ayaana saa u yeelay. Waayo macnaha mara ahaan inaad u xirato ayaan markaa sidaa u yeelay. Fa akhadaha alnebiyu, nebigu wuu ka qaatay sala allahu calayhi wasalam, waayo muxtaajan ilayha, waa u baahi qabay. Dharba ma haysan sal allahu calayh wasalam, dharba ma haysan. Gabar nin ka ajnabi ah hadday hadiyad siiso, fidnana aysan jirin, inuu ka qaadan kara buu xadiidku tilmaamayaa baa la yidhaahdaa. Dhibaatana aysan markaa ku sugnayn, sidaa darteed way u keentay. Fa akhadahaa, waa uu ka qaatay annabiyu, nebiga sala allah calayh wasalam, waayo muxtaajan, waa u baahi qabay ilayha xaggeeda. Isla markii wuu soo guntaday. Fa kharaja, wuu ku soo baxay ilaynaa xaggeena, wa innahaa ayaduna la isaaruhu, hoos guntigiisu ay tahay. Maradii aliintiga ahayd ayaa intuu hoos xirtay rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu nagula soo baxay. Faqaala fulaanun, hebel baa wuxuu yidhi: uksuniiha, alla imarashee, isii rasuulkii Ilaahay, maa axsanahaa, maxaa ka qurux badan, alla maxaa ka wanaagsan maradan, alla fiicnaan badanaa maradan. Wuxuu yidhi: uksuniiha, ii marashay, isii, macnaha ii gunti, ma axsanahaa, maxaa ka qurux badan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, waa yahay, naxariis badnaa. Haye buu dhahay nebiga. Fajalasa, wuu fadhiistay annabiyu nebiga fi lmajlisi, majliskii buu fadhiistay. Uma kabacdi rajaca, wuu laabtay oo maradii ayuu iska soo furay. Fatawaahaa, wuu duuduubay. Uma kabacdi arsala bihaa, waa u soo diray maradii ilayhi, ninkii xaggiisa. Saacado iyo daqiiqado yar bay u xihan tahay rasuulka sala allah calayh wasalam. Muxtaaj buu u yahay, wuu u baahan yahay, waa la dagaali doonaa isagana, fiiriya. Uma arsala biha ilayhi. Faqaala lahu alqawmu, qoomkiibaa waxay ku dhaheen: maa axsanta, ma wanaag falin, nin yaho wax fiican ma samayn baa leeyahay. Labisahaa, wuu xirtay annabiy, nebiga sala allahu calayh wasalam marada, muxtaajan ilayha, waana u baahi qabaa xaggeeda. Uma sa'altahu, waad weydiisatay haddana isii baa tiri. Wa calimta, waxaad og tahay, annahu nebigu laa yaruddu saa'ilan, inuusan saa'il celinaynin, nin wax isii yidhi inuusan mayadhahaynin. Fa ama alyatiima Falaa taqhar. Wa ama nin wax isii yidhi buu rabaa, isii baa tidhi, haddana inuu xataa haddii uu dhihi lahaa ku siin maayo anaa u baahan, waxbay ahaan lahayd. Fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Saa darteed nebiga sal allahu calayh wasalam waad og tahay inuusan saa'il celinaynin, asagana waxa ay ka fakaraayaan maba ka fakarayninba, waxa ay ka fakaraayaan maba ka fakarayninba. Faqaala wuxuu yidhi, saas maaha arrinta, innii anigu wallaahi baan ku dhaartaye maa sa'altuhu uma weydiisanin lialbas inaan xirtay, aniga uma weydiisanin inaan labisto, markaa uma xiranin ayuu markaa yidhi. Innii anigu wallaahi maa sa'altuhu uma weydiisan rasuulka maradan lialbasahaa inaan markaa xirto. Muxuu weydiiye waayahay? Innamaa sa'altuhu waxaan u weydiistay litakuuna kafanii, inay kafantayda noqoto. Maradaas jirka nebiga taabatay sala allahu calayhi wasalam in anigana karfan la igaga dhigo, ilaahayna iigu naxariisto subxaana wa tacaala. Way ka dhacsanaayeen soo maaha? Waxa ay fakaraayeen iyo waxa uu fakaraayey maba islahanba. War aniga inaan ciid ku aado oo ku akhayaareeyo magaalada aan ku dhex maro uma weydiisan maradan. Maalintii aan ka soo qaatay iyo hadda meelaan dhigana, markaan meel dhigtoon dhinto yaa rabaa in kafan la igaga dhigo, laygu kafano. War inay kafantayda noqoto. Innamaa su'aalay litakuuna kafanii, inay kafantayda noqoto. Qaala Sahal wuxuu yidhi, fakaanat waxay ahaatay kafanahu kafantiisii, karfantiisii bay markaa noqotay, karfantii lagu karfanay bay noqotay. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Muuse, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina alashcariyiin, nimanka reer Ashcariyiin la yidhaahdo, waa Abuu Muuse dadkuu ka dhashay, idaa armaluu fi lghaswi, armal waa marka uu ka dhammaado zaadka iyo sahayda, ghaswi duulaanka markay ku jiraan, aw ama ciyaalihim ciyaalkooda raashinka mar dhammaada, waxay soo ururin jireen maa kaana cindahum wixii agtooda ahaaday fii thawbin waaxidin, hal weel ama hal maro yaa laysugu keeni jiray. Humma iqtasamuuhu markaasay qaybsanayaan baynahum dhexdooda fii inaa'in waaxidin hal weel keliya, bisawiyati si isla mid ah, si siman bay ku qaybsanayaan. Qofkan xabad canjeeruu keenay, kani wuxuu keenay digsi beriis ah, kani waxay keentay laba xaboo muufa ah, laba digsi oo baastaa, wixii dhan baa laysku daray. Si cadaalad ah oo siman ayaa loo qaybinayaa. Kanaa wax yar keenay iyo kanaa wax badan keenay iyo ma jirto. Markaasuu rasuulku yidhi, fahum minii, anigay iga mid yihiin, wa ana minhum, anigana ayagaan ka mid ahay. Muttafaqun calayhi. Waxa ay qabteen iyo wanaagga ay sameeyeen anigay iga mid yihiin, anigana ayagaan ka mid ahay. Muttafaqun calayhi. Faraqa zaadahum, zaaduhum waa markuu zaadkoodu dhammaado, aw qaaraba ama uu u dhowaado alfaraaqa inuu markaa dhammaado. Baabu altanaafusi, u tartan loo tartamo fii umuuri alaakhira, umuuraha aakhire ayuu istikhaari, badsasho la badsado mima yatabaruku bihi, wixii baraka markaa ku suganba, wixii baraka markaa leh. Qaala allahu tacaala, wa fii daalika, jannadaa iyo khamradaa janna, falyatanaafasi ha u soo tartamaano almutanaafisuuna, kuwa tartamaya jannada ha u soo tartamaana. Wa can Sahal bin Sacad radia allaahu canhu anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa utiya waxaa loola yimid oo loo keenay bisharaabin, sharaab iyo wax la cabo, fa shariba minhu, wuu ka cabay. Hortiisa ghulaamun wiil baa dhinaca biixdana odayaalihi Abuubakar iyo ay ka mid yihiin ayaa fadhiya. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi lilghulaami, canugii yaraa, ata'danu lii, ma ii fasaxaysaa an uctiya inaan siiyo haa'ulaa'i kuwan? Cunug yarow waa yartahay, odayaashaana way kaa waaweyn yihiin, Laakiin xaq haddii la yidhaahdo adaa iskale, ilaa asaa midigta fadhiyaa, odayba ha ahaadee bidixduu fadhiyaa, laakiin hadduu u fasaxo waa loo oggolaan karaa in la siiyo. Sidaa darteed buu nebigu isti'daan uga qaatay kii yaraa ee uu yidhi: ata'danu lii, ma ii idmaysaa an uctiya haa'ulaa'i, kuwan inaan siiyo? Faqaala alghulaam, canugii yaraa wuxuu dhahay: laa, maya, maya, wallaahi baan ku dhaar rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayo, laa uufiru, doori maayo, binasiibii, nasiibkayga, minka xaggaaga aan ka helay maanta, axadan, qof aan u dooraya ma laha. Hambadaada qofka ugu horreeya ee cabaya inaan noqdaan markaa rabaa. Fatallahu rasuuluullaahi fii yadihi, gacantuu u saaray. Fatallahu, wuu u geliyey rasuulkii Alla, fii yadihi, gacantiisa koobka. Muttafaqun calayhi. Tallahu bitaa'i almuhanaat ee fowq, waa ta kor laga laba dhibceeyey, ay wadaca, wuu dejiyey waay. Wa haada algulaam, canugan yariiska, huwa Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Qof kale maba samayn karaba. Canug jaas iyo ciyaar iyo banooni iyo geem iyo ku tababartay ma aha. Waa canug markuu dhalanayana nebiga dhan xanaga u mariyey candhuftiisa sala allahu calayh wasalam. Waa canug rasuulka intuu u soo qabtay uu soo damiyey uu yidhi: Allaahuma far. Canug kale oo saan yeeli karaa maba jiraba. Ibni Cabbaas buu ahaa radia allaahu canhuma. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu can ilnabiyi qaala: baynamaa waqti Ayuub, Nebi Ayuub, yaqtasilu, uu qubaysanayo, curyaanan, asagoo qaawan. Adigoo qaawan inaad qubaysan karta buu xadiidku tilmaamayaa. Ayuub asagoo qubaysanaya asagoo curyaan ah, faqara calayhi, waxaa korkiisa ku soo dhacay jaraadun, ayax oo min dahabin, dahab ah. Waxaad ayax moodo oo dahab ahaa ku soo qubtay. Qubayskii buu ka soo tegey. Fa jacala, wuxuu guda galay Ayuubu, Ayuub, yaxfii, inuu ku guranayo, fii thawbihi, maradiisa. Maradiisa intuu soo qaatuu fidsaday yuu dahabkiisa ugu guranayaa. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiisaa u soo naadiyey. Rabbigii waaqay oo u soo naadiyey. Fanaadaahu rabbuhu yaa Ayuub, Ayuubo, maxaa dhacay? Alam akun, miyaanan ahayn, aqnaytuka, mid kaa deeqay, camaa taraa, waxaanaad aragto? War dahabdahabkan iyo sow kaama deeqin? Caafimaad soo jasadkaaga laguuma siinin? Ilmihii kaa dhintay kulli soo laguuma soo celinin? Wa midlahum soo damiya. Ayuub, maxaa dhacay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Alam akun, miyaanan ahayn, akhnaytuka camaa tara, waxaan aad arkaysaa mid kaa deeqay? Qaala, wuxuu yidhi Ayuub: balaa, nacam, haa Ilaahayo, waad iga deeqday, wa cisatika, sharaftaadaan ku dhaartay, walaakin laa ghinaa, yaa ka maarmi kara? Kaaftoomid ma jirta buu yidhi. Ka maarmid ma lahan buu yidhi, bii aniga aan ka maarmoon ka kaaftoomo, can barakatika. Haddaad isiisa haddana waa rabaa, haddaad isiisa haddana waa rabaa. Macnuhu waa sidaa. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Bukhaari ayaa markaa xadiidkaa wariyey. Intaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan in qofka muslimka ah uu u tartamo umuuraha aakhiro, fadliga iyo wanaagga faraha badan ee ku jirana waana loo tilmaamay. Baabu fadli lghani shaakir, ninka taajirka ah ee Ilaahay ku shukriya fadliga uu leeyahay ayaanu gelaynaa. Haddii faqiir badan la ammaanayoo faqiir baa fiicanoo fakhri baa fiicanoo haddaan qofku Ilaahay ka eed sheegan iyo kulli la yidhi, haddana waxaan baranaynaa taajir inuu fadli badan yahay. Waa hadduu shaakir yahay, waa hadduu Ilaahay ku shukrinayo subxaana wa tacaala. Shukrigana maxaa laga wadaa? Maalka inuu ku bixinayo jid khayr, ku bahayo jid khayr, hani shaakir ah waaye. Saa darteed baa waxaa la tartansiiyaa: mataajir shukriyaa fadli badan mase faqiir sabraa fadli badan? Labadaa kee fadli badan? Ilaa haddaa lagu wareersan yahay. Ma taajirkaa ninkan waa taajir, haddana waa shaakiroo wuu dhowrsanaadayo, xumaan buu iska ilaaliyey, meel kastoo khayrna xoolihiis waa ku bixinaya, khayrna waa ku soo kasbayaa. Makaasaa fadli badan, walaalayaal? Mase waxaa fadli badan faqiir aan Ilaahayna ka eed sheeganin, baahina aan sheeganaynin, Ilaahayna u sabraaya, wixiina baahan cibaadana ku qabanayo, Kuna soomaaya, khayr iyo wanaagna ku samaynaya, saaxiibulciyaalna ah, shil uu siinuusan markaa haysanin. Bal miisaan saar labadaa, kee aan isdhihi karnaa waa uu fiican yahay ama uu fadli badan yahay? Waa inuu habeen dambe haddii Ilahay subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.